Bandhig ay soo qabanqaabisay xarunta lagu magacaabo Kobac ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo looga hadlayo bandhigga doorashada ardayda takhasuska jaamacadda. Haddaba wariyaheena Cabdiraxiin Ceelaawe ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Isfahan adiga maxaa tahay, kadib dooro takhasuska kugu habboon.
Bandhigga doorashada ardayda takhasuska jaamacadaha oo sanadkii labaad ay soo qabanqaabisay xarunta tababaridda, la talinta iyo wacyigelinta ee Kobac ayaa lagu qabtay beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda wasaaradda waxbarashada, wakiilo ka socda jaamacadaha dalka, arday iyo marti sharaf kale. Ku dhowaad 2000 oo arday ayaa si online ah isku diiwaangeliyey si ay uga qayb galaan tababarkan lagu baranayo sidii jaamacadda ay ku dooran lahaayeen. Ku dhowaad 30 jaamacadood oo ka qaybgelaya bandhigan ayaa ardayda Soomaaliyeed ee ka qaybgalaysa usoo bandhigay kuliyadaha kala duwan ay u hayaan.
Simad way joogtaa, buudkeedana diyaar waaye. Hadduu Ilaah yidhaahdo, wax walba waa ka helaysaan, laakiin waxaan rabaa bes un keliya saddex shay inaan focus ka saarno keliya. Ardada ay aad u daneynayaan, ardada waxay aad u jecel yihiin scholarshipka in loogu sheekeeyo. Qof walbana waxaa la yidhahda scholarship ayaa yaalo, scholarship ayaa yaalo. Marka dee jaamacadda Simad ma dhehayso 100% scholarship aan haynaa, ma dhihi karno. 50% aan haynaa xataa ma dhahan. Annaga waxaan haynaa waxbarasho quality leh, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aad ku qanci doontaan.
Su-aasha koowaad, cilmi waa maxaa loo bartaa? Ma adduun keliya mise adduun iyo aakhiro? Adduun iyo aakhiro, soo ma? Jaamaca islaami ugu imaada. Marka su-aasha labaad, maxaa u baahan nahay? Soo maamo oo guriga akhlaaq leh oo owlaad fiican noo soo saarta ma u baahannaha? Wiilasha daana gabdhaha noo imaada, insha Allah ya ayib.
Jaamacadda Abraar oo ay aasaastay hay-adda Imaam Shaafici oo in 33 sano ah waxbarashada dalka ka shaqaynaysay. Waxaan idin siinayaa warka madaxdiisii, faahfaahintana bannaankaan isugu imaanaynaa. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay shan kulliyadood iyo sagaal program. Sagaalkaas program waxaa ka mid a mid ka mid a oo haddaatay mas-uulkii furay programka uu dhahayay engineeringka waa dhowr xabo un baan daba taagannahay. Sanadkii hore waxaan kusoo kordhinay mid aan jaamacadaha dalka dhan ka jirin ee la yidhaahdo food engineering.
Sidoo kale qaar ka mid a jaamacadaha bandhigga ka qaybgalay oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in xog dhammaystiran ay siiyeen ardayda ka qaybgalaysa bandhigga.
Jaamacadda Caalamiga Horseed ee kaga qayb qaadatay in ay khudbooyinkoodii ay ku soo bandhigeen wax alla wixii macluumaad ay u hayeen ardayda, dabadeedna inay meeshii ama positionkii aan ku lahayn aan ku soo dhaweynay ardayda, kadibna aan agab waxbarasho aan guddoonsiinay oo qof walba wixii uu ka macluumaad ahaa uu ka dhammaystiran karay. Kadibna insha Allahu tacaala ardayda inta ugu badneedna xog fiican aan ku kala qaadanay, iyagoo faraxsanna ay dhammaan ay naga wada tageen.
Waxaan maanta soo bandhignay kuliyadaha Jaamacadda Soomaaliya ay u hayso ardayda Soomaaliyeed. Runtii waxaad garan kartaa in ardayda Soomaaliyeed ay ka soo qalinjabinayaan arday aad u tiro badan iskuullada sanadkan. Jaamacaduna dalku way aad u badan yihiin, haddana waxaa weeye jaamacad walba waxay u soo bandhigaysaa wixii ay markaa ay ku fiican tahay ama u hayso ardayda Soomaaliyeed.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf, ayaa xarunta Kobac uga mahadceliyey bandhigan ay soo qabanqaabisay, isagoona ardayda Soomaaliyeed ugu baaqay inay bartaan culumta wax soo saarka u leh dalka.
Bad waxaan leenahay dhulka wax ku jiro environmentiga inaan maaragtay bal dhulkeena dahabka ku jira iyo batrool ku jira inaan soo saarnaa rabnaa. Ardada markaa fiiriso, markaad arkaysa ardada jaamacada ka qalin jabiyo, jaamacadaha wax soo saarka noole oo isla markiiba lacag aa ka helaysid, ardada ma aadaan. Beeraha dalkeenna maanta ardayga markuu jaamacad ka baxo ma ahan inuu beero falaya isaga. Beero falid wax wanaagsan, laakiin wuxuu noqonayaa injineer beero. Hadda waa aragteen wiilkii endwid oo jaamacadda ummadda dhiganayay oo beerta Daynile ka samaysay isagoo jaamacad ka qalin jibin oo qarash badan ka helay oo maarata intaasoo mira soo saaray. Waa aqoon lagu barto dhulka fertilizer wax la yidhahda lagu sameeyaa, mar dhulka ciidda la maartay wax lagu sameeyaa, waa la maarata bacrimaa ciidda ama waa la nafaqeeya. Marka cilmi baddaa baran kartaa, geologia baran kartaa, wax badan. Laakiin ardadeena waxaa waaye marka aragto inta badan combyutara la wada bartay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo ardaydii ka qaybgalay bandhigan ayaa booqday goobo loo diyaariyey jaamacadaha ka qaybgalaya tababarkani oo ay kusoo bandhigayeen adeegyadooda. Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, macalin Kobac, maamulaha xarunta Kobac, ayaa ka warbixiyey ujeedka ay ka leeyihiin bandhigan iyo ardayda ka qaybgalaysa.
Runtii ujeeddan kalena waxay tahay in ardada ay helaan wax sax ay helaan, ardada inay helaan jaamacaddii ay rabeen, aysan ku garab dhicin waxaysan rabin, si dadka waalidka Soomaaliyeed ma awoodo inuu mar walba jaamacad baxsho. Marka waxaan rabaa halka mar wax la helayo In ardada ay helaan jaamacad ay rabaan. Marka waxaan baraynaa marka sida jaamacadda ku dooran lahaayeen. Runtii marka waxaan go'aansanay marka ardayda in ay waqti kala duwan yimaadaan si nidaamka aan u ilaalino oo ardayda oo hal mar dhicin, buuq uusan dhicin, ayaan u talagalnay in ardayda ay u yimaadaan si maaragta koox kooxa. Maanta laba kooxa gashay, beri saddexa galayso, arbacadana runtii waa maalinta gabagabada wey. Hadda intaas qortay waxay ku dhowdahay 2000, laakiin waxaan rajaynaynaa markii caawa ay sii gaarto in ardayda ay gaari doonaan ilaa 3000 ayaan rajaynaynaa. Marka ardaydaas marka waxay arday aan ka warqabno oo aan la socono ayay noqonayaan, oon tawjiihooda marba aan ka harayn, anagoo adeegsanayno appka Macalin Kobac ay samaysay shirkadda Kaafiye Technology.
3 maalmood ayaa lagu wadaa inuu magaalada Muqdisho ka socdo bandhiga jaamacadaha iyo doorashada ardayda ay soo qabanqaabisay xarunta Kobac. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.